لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، وأصدق الحديث كلام الله تعالى، وبعد. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala in badan, Rabbigiina soo gaadhsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan, nana waafajiyey intii lasoo dhaafay inaan gudanno soonka iyo wixii kale cibaadaad ah iyo qurubaad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyey oo noo kasay biraxmatihi wa fadlih. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkeeda uu waajibiyey. Danta laga leeyahay soonkana waxa weeye nafta in la hagaajiyo, la hufo, hanuunka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lagu hago oo lagu xidho. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay wuxuu leeyahay, mu'miniin haddaad tihiin, soon baa laydinku waajibiyey kuwii idinka horreeyey sida loogu waajibiyey oo kale. Danta laga leeyahayna waxa weeye Alla ka cabsi in laydinka helo. Cabsida Ilaahay ee dhabta ahna waxa weeye wuxuu Rabbi ku farayna inaad la timaaddo, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa reebayna aad ka harto. Soonka markaad sooman tahay, waxaa loo baahan yahay raashinkii keliya inaadan ka afxidhan iyo cabbitaankii, aadaabtii saa'imkana inaad la timaaddo, oo dhowrsanaantii la rabay qalbiga inay degtoy gasho, addimahana waa inay ka muuqato. Waa ka Nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Hurayra ee Bukhaari: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi." Qofkaan isaga tegin hadalka baatilka ahee xun iyo ku dhaqankiisa iyo xadgudubkiiyo jaahilnimada, Ilaahay dankama laha. Cabbitaankiisii iyo cuntadii inuu ka tago wax danuu Ilaahay ka leeyahay ma lahan, buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waan soomanahay, dad baan caynayaa. Waan soomanahay, waxbaan xamanayaa. Waan soomanahay, dad baan maagayaa. Waan soomanahay, xumaan baan fiirsanayaa ama dhegaysanayaa. Waan soomanahay, cibaado la'aan baan ahaanayaa. Wax kaa soconaya ma aha. Bishaan waa bishii la rabay in lagu liibaano. Waa ka Nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii bishaan sooma Ilaahay dartii, hor allii habeenkii aakharay ka tahay soonkiisa. Ha lagaa sheega ma aha, nin weynoo soon la'aana waa ceeb ma aha, dadkii oo dhan baa soomanayaan lagula yaabin kama aha. Ilaahay dartii bay ka tahay, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa soonkaas, dan kaluu ka leeyahay ma laha. Dembigiisii wixii tegey waa loo dhaafayaa oo waa la tirtirayaa oo waa la baabi'inayaa, buu leeyahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu noo sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii bishan inta soo gaadha aan dembi dhaaf helin, liibaanoo dhan inuu ka qaday buu noo sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. "Bacuda man adraka Ramadaan falam yugfar lah." Waxaa hoogay, halaagsamay, fogaaday qofkii Ramadaan intay u soo gashay haddana bishaa dhexdeeda aan dembi dhaaf helin oo aan hananin, buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Soonkaa inuu annaga ilaalo noo yahay oo cadaab Ilaahay iyo cadho Ilaahay naga waardiyeynaayo ayuu suubanaha noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. "Alsiyaamu junnatu min annaar ka junnati axadikum min alqitaal." Xadiidkii cinda Bni Maaja min xadiidi Cuthmaan bni Cafaan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: soonka qofkiin wuxuu u yahay gaashaan naarta uu kaga gaashaanto. Sida markaad dagaal galaysaan baa gaashaan aad u samaysataan oo leebka iyo waranka iyo hubka laydinku soo ganaya aad isaga gaashaamaysaan, soonkana gaashaan naarta aad kaga gaashaamanaysa waa yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo baahan yahay marka bishan? Cibaadada in la badiyaa loo baahan yahay. Bishan waa bil cibaado waaye. Inta cibaado bishan kulantay markaad aragto baad waxaad garanaysaa bishan inay tahay bishii cibaadada. Soonkii baa la waajibiyey, salaad sunno ah oo badan baa jirta, ictikaafkii baa sunno ah, cumradii baa si gooni ah bishan loo ammaanay oo loo booriyey oo sunno ah, Qur'aan akhriskii baa si gooni ah maxay ahayday naloogu booriyey, ducadii baa saas oo kale nala faray. Waxaasoo cibaadaadoo kulmay waxay ku tusinayaan bishaan waa bishii aakhara loo go'i lahaa waaye, waa bishii la cibaadaysan lahaa waaye, waa bishii intii kale sanadka adduunyo la eryaayey, inta dambena kollay bini aadam baa layaho waa la eryi doonaaye. Waa bishii la rabay Ilaahay si dhaba in loogu xidhmo oo qofka adduunyada acmaasheedo dhan uu iska soo laabo, Ilaahayna bishan uu u soo go'o, cibaado dhab ah inuu la yimaado, Rabbigii uu si toosa ugu xidhmo, Ilaahay subxaana wa tacaala munaajaad xaqiiqi ah inuu la samaysto, soo jeesto, bishii loo baahnaa waaye. Walaalayaal, cibaadadaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu ugu dadaali jiray fiiri, afar rakca gudahood buu lix jus, toddoba jus akhrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Albaqara iyo Nisaa iyo Aali Cimraan iyo Ancaam iyo Maa'ida, intaa waa taagan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo waxba aan loo raacanayn, dembigiisoo dhan la dhaafay, jannadiisii loogu bishaareeyey. Marka adiga iyo adiga waa ka mudannahay dadaal suubanaha calayhi salaatu wasalaam, inaan sii dadaalno annagoo xaaladdeenna og, dunuubteenna og, taqsiirkeenna og. Waxaa loo baahan yahay inaan aad u dadaalno. Waxaa laga yaabaa fursaddan inaysan mar dambe ku soo marin. Dad badan oo Ramadaantii hore nala joogay baa maanta inaga hooseeya. Haddii annaga nala soo gaadhsiiyeyna waa fadli iyo dheeraad iyo dhaqaalayn Ilaahay subxaana wa tacaala iyo garasho Ilaahay uu noo gartay waay. Waxaa loo baahan yahay marka fursadda inaan la dayicin. Waxyaalaha loo baahan yahay bisha in lala yimaado waxaa ka mid ah towbadkeen dhab ah, inaad si dhaba Ilaahay ugu noqoto, si dhaba Ilaahay ugu jeesato, si dhaba Ilaahay aad ugu laabato. Ha fiirinin dembigaaga tiradiisa iyo weynidiisa iyo xadkiisa, ha fiirinin. Waxaad fiirisaa Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo siday u ballaadhan tahay. Maqal Ilaahay yeedhidda uu kuu yeedha ayuu ku leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. War kuwa naftooda ku xadgudbayow, naxariista Ilaahay ha ka quusanina buu Ilaahay leeyahay. Waxaan ku gabagabaynaynaa xadiiskii nebiga calayhi salatu wasalaam, xadiis qudsi ah oo uu nebigu yidhi, Ilaahay asagoo ka warinaya rabbigeen inuu yidhi: ya bna aadama, bini aadamow, inta aad iga filanayso wanaag iyo naxariis ood naxariistayda iyo dembi dhaafkayga ku daraynayso ood rajaynayso, waa kuu dembi dhaafaya, wixii kaa dhacay oo dhanna danka malihi. Bini aadamow, dunuubtaadu hadday daruuraha gaadhaan oo cirkii dhulka inta u dhaxayso dunuuba aad la timaaddo, haddana aad dembidhaaf i weydiisato, waa kuu dembi dhaafaya. Bini aadamow, dhulka muggii oo dembi ah haddaad la timaaddo ood ila soo hor istaagto maalinta aakharo, adigoo laakiin wax shirkiya aan ku dhicin, cibaadadeeda cid kale aan waxba ka siinin, cid kale aan idan wadaajinin, anigana dhulka muggiioo dembi dhaaf ah baan kuugu deeqayaa buu Ilaahay leeyahay xadiiska qudsiga ah. Marka bishan waa bishii raxamaadka iyo nafaxaadka iyo khayraadka waaye. Waxaa loo baahan yahay marka in laga faa'iidaysto. Ayadoo dhan markaad fiiriso, soonkeedu waa dembi dhaaf, oo man qaama Ramadaana qiyaamkeedu waa dembi dhaaf, oo habeen walba dad baa loo dembi dhaafaya, naarta laga xoraynaya, oo Laylatulqadri habeen la yidhaahdaa ku jiro, asagana dembi dhaaf iyo liibaana, oo ducadii baa laguu sheegay in lagaa aqbalaayo. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan waxa Ilaahay uu nala maagan yahay oo ah wallaahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Wuxuu Ilaahay idinkugu yeedhayaa janno iyo dembi dhaaf, asaga idankii iyo fasixii iyo oggolaashihiisa ku ahaanaya uu Rabbigiin leeyahay. Marka ha la dadaalo. Ayadoo dhan baa waxay tahay ayaaman macduudaat, maalmo kooban waaye. Shalay bilaabatay, durba maanta waxaan ku jirnaa 10kii dhexe, berrina waxaad arkaysaa iyadoo la isu tahniyadaynaayo oo la leeyahay ciid mubaarak. Marka khaflayaan lagu dhicin, adduunyaysanna jiidanin, acmaashii adduunyada ha la soo yareeyo, Ilaahayna bishaan ha lagu xidhmo, cibaadadana ha lagu dadaalo. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.